Su-aasha koobaad, sheekh, waxay leedahay: sakaatulfidrida goorma ayaa ugu habboon in la bixiyo? Si qadar intee leeg ayaa uu qofku bixinayaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sakaatulfidrigu waa shay waajiba xukunkeedu. Qof kastoo muslima, lab iyo dhadig, qof yar, qof weyn, waa laga bixinaya. Wakhtiga la bixinayo habeenka ciidda ama salaadda ka hor, salaadda ciidda ka hor ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam amar ku bixiyey in la bixiyo. Ee way bannaan tahay maalin ka hor ama laba cisho ka horna way ansaxaysaa. Laakiin dadka qaar waxay yidhaahdaan waxaanu bixinnay 10kii hore ee Ramadaan, ma ansaxayso. Marka waa shay cibaado ah, wakhtigeeda ha la ilaaliyo. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah khayra.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aashani waxay leedahay: ma lagu bixin karaa sakaatulfidriga cuntada sida daqiiqda, sonkorta iyo mackaroonaha iyo baastada? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way ku ansaxaysaa daqiiqda, bariiska, baastada, wax allaala waxaa dacaamkee cuntada ah ee daynaka quutulbeledee ee dacaamka beledkeenna, dalkeenna way ku ansaxaysaa. Maca timirta way ku ansaxaysaa. Wax allaala waxaa dacaamka ah, baastada way ku wada ansaxaysaa. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah khayra.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay: sakaatulfidriga cideebaa ugu xaqnimo badan ee aan siiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sadaqadulfidriga ama sakaatulfidriga waxaa la siinayaa qofka miskiinka ah ama qofka faqiir baahan ayaa la siinaya. Qof kastoos tidhaahdo ninkaas dee uu baahan yahay ama wax ku filanoo kifaayaa ma haysto ayaa la siinaya. Faqiir ama miskiin, labada saas sakaatulfidriga lagu sarfiyaa ama la siiyaa. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aashani waxay leedahay: waxaanu ku ictikaafnay masaajidka, markaa inta badan waxaanu isticmaalnaa biyaha oo weelkii iyo jidhkiiba waanu ku maydhannaa, wax dembigii ma naga raacayaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofku maadaama masaajidku ictikaafsan yahay, dee cibaadu ku jiraa oo naftiisii waa ka xabisay umuurtii kale, Ilaahay daraaddii buu naftiina u xabisaya. Ictikaafku waa xabsu nafsi, wuxuu jarayaa qadcu lcalaa'iq, wixii khaaliqa mooyaane Ilaahunbuu dee la faqaya, waa ictikaafsan yahay. Markaa alaabtaa loo keeno weelkaa u yaalla ama alaabtaa cuntadaa loo keeno, biyaha masaajidka dee wuu isticmaali karaa. Ganacsina maaha, ujeeddo kalena maaha, cibaadadii buu u isticmaalayaa biyihii. Markaa biyaha masaajidka wuu isticmaali karaa, wuu ka maydhan karaa, weelkuu ka maydhi karaa, alaabtiisuu ka maydhan karaa. Masaajidka biyihiisuna waa waqfi, isaguna dee cibaada oo ujeeddo kaleba lama jeedaba. Markaa way bannaan tahay. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah khayra.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aashani waxay leedahay: waxaan ahay gabadh xaasa. Inta aanan guursan wiilka aanu isguursannay waxaanu ka haasaawi jirnay baraha bulshada, muuqa iyaguna ismu arag. Markii aanu isguursannay waan ku qanci waayey dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa. Khulci ma ka qaadan karaa si aanu dembi iga raacin? Baaraka, jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadar allah wamaa shaa facal. Dee wixii Ilaahay qadaray ee Ilaahay dee ugu talagalay uu dhacayaa. Markaa waxba murugo iyo waxa dhacay ee tegey waxbaa ka murugoonin, waayo fa inna low taftax camala shaydaan. Wixii dhacay way dhaceen. Imika maadaama aanay dee raalli ka ahayn, Ama aanay doonayn, aanay raalli ka ahayn ninkii, waxa u bannaan shareecadeenna inay markaa tidhaahdo warqadaydii isii. Khulci baa la idhaha, baabulkhulci. Khulcigu gabadhu meherkeedii bay isku furanaysaa, kadibna warqaddii baa la siinaya. Hadday raalli ka noqon weydo ama dee akhlaaqdiisii ama dee dabeecaddiisii ay dee waxba ka fahmi weydo, waxay xaq u leedahay si aan dee xaqeedii aanu dulmi ugu dhicin inay tiraa warqaddii isii. Markaa maadaama aanay dee raalli ka ahayn akhlaaqdiisii oo akhlaaqdiisu aanay fiicnayn sida dee ka cad warqadda, dee wax dhib male inay tiraa fur. Dee sababna way leedahay oo aanay dee akhlaaqdiisii baanay raalli ka ahayn. Marka way u bannaan tahay inay tiraa warqaddeeda hala siiyo. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah khayr.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aashani waa su-aal aada u soo noqnoqotay oo dhowr qofi soo direen. Waxa aynu odhanaysaa: marka soonka la joogo, ma jiraan qolo la yidhaahdo qoladaasi waa asxaabu acmaalu shaaqa? Hadday jirto, ma soo gelayaan kuwa aan soomaynin xamaalka, wastaadka iyo qolooyinka shaqa culus haya? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soonku waa arkaanta islaamka, waa tiirarka islaamka, waa tiir ka mida, waana mabaadida islaamkee waaweyn ee shanta ah. Arkaanu lislaami khamsa, tiirarka islaamku waa shan. Markaa soonku uu ku jira. Markaa qofka soonku waajib buu ku yahay inuu soomo ama ilaaliyo. Hadduu safar galo, dee markaa safar buu ku jira. Hadduu xanuunsanaya, waan xanuunsanayaa, oo dee marad baa la dhaha, xanuun, waa xanuunsanaya. Gabadhu xayd ama nifaas haddii laga helo, wuu ka jabayaa soonka. Markaa cudurdaarkaa mooyaane, qofka yidhaa shaqaan hayaa ama wastaad baan ahay ama waxaan ahay birahan laabaa ama waxaan ahay maaragtay qoladan de waxaa qabtaa, waxa waajiba inay soomaan, soonkana inay ilaaliyaan, ilaahayna dee inay ka cabsadaan, waana shay waajiba. Qofba dee wuxuu dareemayaa tacab iyo daal, qofba meel bay u maraysaa. Hadda dadka qaar ba iyagoo sooman oo iska daalan intaa ilaalinaya soonka. Marka maadaama aanad xanuun ama dee marad aanu jirin, in soonka la soomaa waa faral. Ma gelayo wastaad baanahay ama birahan laabaa ama waxan baan sameeyaa. Cudurdaar shareecadu ay sheegtay maaha. Xanuunka waa la sheegay, safarka waa la sheegay, xaydka, nifaaska, qofka weyn ee weynaaday ee dha ma kari karo fidyu bixinayaa oo way qorantay, waa la sheegay. Dee shareecadeennu way caddahay. Marka baaraka allahu fiikum, in soonka la ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Su-aashanna waxay leedahay: sheekh, sunnaha ka horeeya salaada subax ma ka fadli badan yahay salaada subax? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yacni guud ahaan shaygu haddii la idhaha waa faral shareecadeenna ama shayga la idhaha waa waajib, ayaa mar kasta ka fadli badan shayga sunnaha ah. Isku midba maaha. Markaa shaygu haddii la idhaha waa sunne iyo waa waajib, mar kasta waajibkaa fadli badan. Ajarka waajibka laga helo ayaa mar kasta ka weyn ajarka naafilada laga helo. Marka hadda isku mid maaha. Waxaa horeeya waajibka hore, dee waajib baaba loo bixiya faral, marka waa in la ilaaliyo. Sunnuhuna wuxuu kuu ilaalinayaa waajibkanunbuu kuu ilaalinaya. Ee dee halka ay u dhimatay, halka dee laga rabo qofka dee waa waajibka laga rabo, sunnuhuna uu ilaalinaya. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah khayra.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Su-aashani sheekh waxay leedahay: aabbahay ayaa hooyaday ku kulul, mararka qaarna wuu caayaa. Xaq ma u leeyahay aabbahay in aan la dagaalamo oo aan hooyaday ka celiyo? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee waalidku, aabbo iyo hooyo, labaduba dee xaq weyn bay kugu leeyihin. Xaqa hooyadaana ka weyn xaqa aabbaha.
Sida dee xadiiska ku cad oo dee hooyada la hormariyey, in badanoo dee dhib iyo maraaxilna hooyada qofka la martay, way qaadaysaa, way ku xanuunsanaysaa, way umulaysaa, way naas bay nuujinaysaa, dee in badan bay la soo maraysaa oo dee markaa xaq weyn bay leedahay. Haddaba hadday iskhilaafaan labadii waalid, ila way iskhilaafayaan, waynu heshiisiiyo, laakiin ceeb bay ku tahay inuu aabbihii la dagaalamo, laakiin waa inuu ka shaqeeyo, ila waa laba waalide, inuu sulxi wa sulxu khayr, inuu labadii waalid isu keeno, inuu yidhaahdo waa sidan ama waa dhinacan, ama dee waalidkii aabbihii uu la hadlo, dee intuu la baxo dee la hadluu yidhaahdo dee wixii dhacay sidan baynu ku xallinayna, taana anaa dhammaynayaba, xataa u dhammayn kara maadaama qof mas-uula yahay, wixii labada waalid isku qabtan u dhammayn karaaba. Markaa dee waxaa laga rabaa ilmaha inuu mas-uuliyaddii isu keeno oo dee labadii waalid way isqabtaan inuu cagta u dhigo oo yaanu dee seeflabood inankuna noqone, ilaa hadduu aabbihii ku bilaabo way dee waxaa laga yaaba odayguna inuu dee isaguna ku bilaabo isaguna. Markaa dee waa ceeb weeyaan in la dhaa inankiiba wuxuu la dagaalamayaa aabbihii, walciyaadu billaah. Ilaahay haynaga, ilaahay naguma keeno, ilaahayna haynaga, waa sifa aad u xun. Marka dowrkaagu xataa hadday dagaalamaan waa la kala qabtaa, dee odaygana siga mas-uuliyadda horta aabbahay saaran tahay, oo dee ceeb bay ku tahay in carruurtiisiyo waaweyn in dee uu kolba ama islaantii maaragtay ama dee la dagaalamo ama dee uu u tiriyaba, walciyaadu billahi, haynaga ila waa sifo xune, uu kolba dha sidan baa tahay, keer baa tahay, kan baa tahay, waa ceeb weeyaan. Dee maadaama dad waaweyn ay inay xushoodaan oo weliba dee aabbuhu sida su-aasha, marka aabbaha mas-uuliyad baa saaran, xataa dee haddii maaragtay, xataa haddii xaajiyaddu dee ay kulushahay ama dee dhamacay tahay, dee waa la iska dulqaataa sida haalibka ah, sasabaad baa lagu wadaa, waa dhammaynaya, waa hawsha anaaba dhammaynaya. Marka dee ama telefoonka ku badiso ama dee la dhaa xaajiyaddu way kulushahay, islaamaha kulul cagtun baa loo dhigaa. Marka in dee umuurtiina cagta loo dhigo insha allahu tacaala, dee labadii waalidna uu isu keeno. Baaraka allahu fiikum, jasaakum allah khayra.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aashani waxay leedahay masaajidka tiirarka ku yaalla dhexdooda haddii saf laga sameeyo wax dhiba miyuu u keenayaa jamacii? Ta labaad ee su-aashaa su-aal u dhow iyadna waxay tahay inteebaa u dhaxaynaysa labada saf ee masaajidka? Haddii uu safka hore ka durugsan yahay safka labaad wax ajarkii nusqaaminaya ama ku sugan yahay? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labada tir dhexdooda, labada tir dhexdooda in lagu tukado axaadiis baa ku soo arooray diidaya, waayo dee sufuuftii baa kala go'aysa. Markaa labadan tir dhexdooda yaan lagu tukan, rasuulkuna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii midunbaa dee ay haddii la idhaha masaajidku wuu buuxaa, dabadii way buuxdaa, sida masaajidada suuq oo kale oo meel dadku ay ku tukadaan waayeen, dee salaad inay wada dhaafayaan, dee markaa waa lagu tukadaa, daruura keentay ama dee baahida adag ayaa markaa keentay, way bannaantay, waa xaalad adag. Dee masaajidkuba waxa laga yaaba meel laga istaaga male meelaha qaar, weliba kuwa suuq oo kale imika Hargeysa waxaa laga yaabaa dee daqiiqad buu ku buuxsamay. Markaa dhexdeeda dee waxaa keenaysaba daruuradaaba keenaysaba. Markaa laakiin masaajidku hadduu iska waasic yahay, labada tiir dhexdooda ha laga daayo. Waxaa muhiima uun ama dee la rabaa safku inuu xidhiidhsanaado ayaa la rabaa. Hadduu halka saf ku tukado, ka kalena halkaa fog ka tuko, waa laga fiican, waxa fiican isugu isku soo dhowaadaan, waayo dee masaajidkii dad kalaa imanaya. Markaa marka safka hore buuxsamo, ka labaadna hala bilaabo. Dadkeenu isaga oo bannaan ayay kii labaad samaynaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man wasala safan wasalahu allah, waman qataca safan qatacahu allah. Qofka saf xidhiidhiya Ilaahay ha xidhiidhiyo, bale waa duco. Qofka saf jarana Allah ha jaro buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee iminka dadka qaar baa ka waasanaya marka uu arko koonahaas oo dhan ilaa halkaasaad soconaysa. Marka waxba male, ajarna waad helaysaa. Safka kala dhiman buuxi, marka dambena saf cusub samee. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah khayr.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay qofka maalin Rabadaan ku dhaca ama la sameeya jimaac qof isaga la jinsi ah, muxuu noqonayaa kafaara gudka soonkiisaasi maalinka ah? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku inuu qof la jinsiya u tago, inuu ninku nin u tago, walciyaadu billaah, waa qowmu Luud, waa dee shay xaaraana, waana dembi weyn. Dee soonkiina uu ka jabaya, waayo dee waxa laga yaaba in dee ama biyo ka yimaadaan ama uu waa xaaraan. Ninku hadduu shahwadiisii iska keenaba, ama gacantiisa iskaga keeno, ama meel kale ha ku xoqo, ama nin kale markaa ha u tago, dhammaan maadaama uu shahwadiisii iska keenay soonku uu ka jabay, waana dembi weynna waa gelaya, walciyaadu billaah, oo dee dembi weyn ayuu markaa ku jira. Ruuxa dumarkii ruux dumar hadday u tagto, dee dembi weyn bay iyaguna ku jiraan. Waa shay xaaraana in gabadh gabadh u tagto ama dee saxaqay sameeyaan, waa shay aan bannaanayn. Marka walciyaadu billah, waana dee camal dee xaaraana, waana acmaasha dee dunuubta waaweyn. Ilaahay haynaga ilaaliyo tabaaraka wa tacaala. Baaraka allahu fiikum.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aashan waxay leedahay qofka ganacsada ah ee weliba jaad ama sigaar ka ganacsanaya, sakadii ma ka bixin karaa? Xoolaha ka soo baxana sakaatulfidridii ma iskaga bixin karaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sigaarku waa shay xaaraana, culimmaduna way isku waafaqeen sigaarku waa xaaraan in la iibiyo, in la iibsado, in laga ganacsado, waa shay xaaraana. Markaa dee isagu sako laga saari maayo. Maxaa laga saari? Waaba xaaraana, waa maal alxaraam, almaal alxaraam, waa maal xaaraana. Markaa sake laga saari maayo. Sakaatulfidriga dee naftiisuu ka bixinaya, marka waa inuu kaga bixiyo shay xalaala, waa inuu kaga bixiyo. Maca sakaatulfidrigii kama ansaxayo inuu ka bixiyo dhaa nafteeda ka bixinayo. Marka maalku waa xaaraan, waa inuu raadsado maal kaloo xalaalo ku bixiyo sadaqada fidriga, oo ay dee sadaqada fidriga jidhku ka bixinaya. Marka waa inuu raadsado ama dee qofba deyn ha ka sii qaatee, sadaqada fidriga waa inuu raadiyo wax xalaala uu naftiisii ku tahiro. Maalkan xaaraantaana waxaa la rabaa, maadaama maalkuu xaaraan yahay, inuu ka toobadkeenuu maalkaa ka takhalluso. Baaraka allaahu fiikum, jasaakum allah.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aashani waxay leedahay jamaca maalinka ciidda ku tukanaya meel masjidka ka baxsan oo ka durugsan oo safkii horena ka fog yahay, ma u sugnaanayaa imaamka ku xidhashadiisu? Afiiduuna, baaraka allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku hadduu jamcu ka fog yahay oo uu laakiin arkayo oo mutaabacadii inuu raacaa ay suuragal tahay, ama uu dee halkaa la soconayo imaamkii iyo dhaqdhaqaaqoodii, oo ay suuragal tahay araggoodu ama mutaabacadooduba ay suuragal tahay, waanay ka ansaxaysaa, waana bannaan tahay. Baaraka allahu fiikum, jasaakum allah.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh, su-aashana waxay leedahay dadkii jamaca masaajidka ku ictikaafsanaa wax ma ka iibin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka masaajidka ku ictikaafaya wax ma ka iibin karaa? May, ma bannaano. Masaajidka waxaa loo dhisay shay cibaado ah. Markaa masaajidka maadaama cibaado loo dhisay, in wax lagu dhex iibiya waa xaaraan. Laa arbax allaahu tijaaratak, waaba la habaaray. Masaajidka waxa loo dhisay cibaado, waxba laguma iibin karo, waxba laguma iibsan karo, xataa waxba laguma dhex sarrifi karo. Dadka qaar baa saadka ku dhex sarrifay masaajidka. Dee se waa masjide ee eg, sarrifku waa beyc. In wax lagu dhex sarrifo xataa culamadu way diideen. Inaan waxban ku dhex sarrifaya waa xaaraan, dee waa beyc. Masaajidka markaad kala baxdo ayaad wixii sarrifa ku dhex sarrifa. Qof waad uga diri kartaa hawl, Ama xaaskii ama dee biilkii waad ka diri kartaa saadka adoo masaajidka ku sugan, laakiin inaad ku dhex sarrifto culimmadu way diideen, waayo waa beec dee masaajidka dhexdiisa inaad lacagtii kala sarrifto, shilin iyo Somaliland isku sarrifto lama ogola, ama saadka ama idahabka oo shay xaaraan. Markaa masaajidka qofka muctakifka ahi xataa waxba kuma dhex sarrifi karo, dabadda waa in loola baxo wixii sarrif. Baaraka allahu fiikum, jazakum Allah.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: dadka islaamka ah ma lagu dhiqi karaa nidaamka shuuciga ah? Se muxuu dhib ah ee u keeni karaa nidaamkaasi, nidaamka shuuciga ahi, diinta islaamka iyo dadkaba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nidaamka shuuciga ah in dadka lagu dhaqo dee waa shay xaaraana ama waa shay aan bannaanayn. Innaka shareecadeennu waa nidaamka islaamiga, nidaam alislaami. Nidaamka islaamku waa maxay? Xukunka qof baa haya, dadkuna waa maxkuumin shacab. Shacabku xaq waxay u leeyihiin inay naftooda ilaaliyaan, inay maalka ilaashadaan, inay wax kala iibsan karaan, inay yacni shacabkii waxaa la siinayaa xuquuqdoodii o dhan baa la siinaya. Wixii xadguduba waa laga ilaalinaya, nidaamka xukunka ilaalinaya. Maxkuumiinta shacabka xeerar baa loo samaynaya shareecada waafaqsan. Markaa nidaamka xukunka islaamka ayaa waajiba in dadka lagu dhaqo, hadday tahay nidaamkii siyaasadda islaamka, nidaamkii iqtisaadiga islaamka, nidaamka iqtisaadiga, nidaamka ijtimaaciga, arrimaha bulshada dee shareecaduba way sharaxday, arrimaha qoyska shareecadu fiqul usra way sharaxday. Marka nidaamka islaamkaa waajiba in dadka lagu dhaqo, laakiin nidaamkaa shuuciga ahi in la keeno waa shay aan bannaan, waana shay xaaraan. Mar kasta waa in shareecadii lagu dhaqo. Baaraka allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh, su-aashu waxay leedahay: qofku haddii uu ku faano oo uu yidhaahdo anigu cilmaani baan ahay, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Qofku inuu yidhaa anigu calmaani baan ahay, inuu qofku yidhaa anigu cilmaani baan ahay, waa shay khatar. Markuu qofku leeyahay calmaani baan ahay ama qofku leeyahay dee cilmaani baan ahay, waa maxay macnaheedu? Maa macnaa calmaani baan ahay? Qofku inaanu diin lahayn macnaheedu weeyaan, walciyaadu billah, Ilahay inaga ilaaliya. Marka culammadu calmaaniya diinta iyo siyaasadda in la kala saaro, bimacnaa qofkaasi wax diina oo dee haystaa maba jira, waa markaa weyn. Markaa waa gaalnimo oo kale, walciyaadu billaah. Waa isagoo yidhaahdaa anigu anaa kaafir, anigu kaafir baabanahay, waa saas oo kale. Markaa kelmaddaasi ma bannaana, waana gaalnimo, kufri, waana inuu qofku iska ilaaliyo walaalayaal, walciyaadu billaah. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu. Su-aashaneen sheekh kusoo gebagabeynaa insha allahu tacaala. Waxa uu leeyahay: sakaatulfidrigii telefon ama lacag ma ku bixin karaa? Zaadkii ma ugu diri karayaa qofkii lacag?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakaatulfidriga in lacag lagu diro ma ansaxayso, waa in cunto lagu siiyo. Haddaad saad dirayso, bakhaarka u dir, bakhaarkaad u diraysaa ninkaa waxaad siisaa 3 kiilo beriisa ama 3 kiilo daqiiq ama 3 kiilooyo, laakiin qofkii lacag ahaan ha ku siin. Qofka in lacag ahaan lagu siiyo ma ansaxayso, laakiin waa in cunto lagu siiyo. Haddaad saadka ugu shubto, waxaaba laga yaaba inuu shaas ka siisto ama waxyaabo kale uu iskaga ama uu leerhka iskaga bixiyaba. Lakiin waxaa la doonayaa in cunto ahaan qofkii lagu siiyo, hoo waa tan cuntadii, bakhaarka ku shub. Bakhaarka waxaad ku tidhaahdaa 3 kiilo hebel hebel sii. Baaraka allahu fiikum, jazakum Allah.